Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley doorta waad aragteenbaba waxaan ka hadlayo, macnaha waxaan idiin sheegaya maaha oo ma oranaya waxaasan ka hadlayaa oo thumbnailka iyo magacaan kusoo qoray waad ka garanaysin waxaan ka hadlayo. Horta anigaygan hadlaya wiil baanahay, moogta. Waxyaabaha qaar ay raggu sameynayaan ama wiilasha Soomaaliyeed sameeyaanana wuxuu heer gaarsiiyaa gabdhaha Soomaaliyeed ay yidhaahdaan nimanka Soomaalidu ama wiilasha Soomaalidu xumaa. Wallaahi imika kaftaniga maaha, anigoo macnaha xagga baan marinay, mogta, waxbaan soo iibinanay, aniga wiil kaloo social media ku jira soconay. Gabadh ayaa macnaha way rabto inay maqashiiso, waxay tiri ragga Soomaalidu xumaa. Macnaha waxa taa ka keenaya waa damaq ay ka damqatay, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey. Horta aniga iyo wiilal badan oo Soomaaliya oo macnaha dee milyanaan gaadhaya maanan jeclaysaneyn samaynta waxaa iska daayay inaan waxaa samayno, iska daayay inaan wixii daawano. Macnaha waxaan social media la keenay maca daawashadu dhib bay noqotay inaan daawano oon macnaha inaan alla gabadhi sida loo galay, wallaahi dhib bay nagu tahay. Macnaha farahaas iminkaad arkaysiin ma sino. Waan hubaa kumanaan kun oo macnaha noocaas oo kale ah inay wiilasha Soomaalida ku dhex jiraan. Waan hubaa inaad isgaranaysiinba mid saas oo kale ah. Macnaha ragga noocaasa badanaa lagama waayo. Marka meel macnaha shaaha la fadhiyo kale, qasab mid baa ku dhex jira waxaa iska jecel, macnaha inuu waxyaabaha aad aragteen gabdhaha ku sameeyo mid iska jecel baa iska jiro, macnaha Ilaahay waxaa ku salliday. Horta mid baa niyo isweydiin mudanoo, badanaa kuwa wax soo duuduuba ee macnaha waxyaabaha xun keena maba aha badanaa horta ragga social media ku jira. Badanaa waa qof aan la garanayn oo macnaha waxaasuu raadiyey baan sidoo shaqadiisa waxaa tahay. U fiirso, hadday lacala dhacdana macnaha way ku yaryihiin lacala hadday dhacdana. Marka dad waxaa jira Ilaahay waxaa ku sallidayba oo macnaha waxaas shaqadooda tahayba. Marka waa ka xunnahay, wallaahi aad baan uga xunnahay. Macnaha waxaa igaga daran fiidiyogeedii ugu horreeyey soo duubtay, fiidiyowga ay maanta soo duubtay igaga daran aniga kay maanta soo duubtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyo wax ka fiican adduunkan ma jiro, moogtahay? Hooyo, like hooyo wax ka fiican adduunkan ma jiro. Hooyadeed gabadha soo hadlaysa, bal yara daawo uun, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iisoo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani: "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta: "May, adaa 1000 gabar iiya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa: "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay." Hooyaday waxaa dhihi jira: "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysa?" Laakiin maanta adigaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aadha hooyo.
Hooyo, see ku dhahaa hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay. Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotid, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii caafi.
Annaha dhibta aan ku dhaca inta ay leeg tahay ayaan arkayaa, oo macnaha adigana dhibaatan kuusoo jiiday. Hooyiga raalli ahow gabadhaa leh. Waxaa saa ka siiyey waa nin moogta. Ta kalena waxaa jira dad afkun ka hadla. Qof wallaahi way yartaa, wallaahi dadkii niyadda ka tahay. Waxaa jira dad comment kusoo qoray, "Alla gabadha maxaa sidaa loogu galay?" oo taleefanadoodu gabdho kale ugu jiraan. Ilaahay iimaanka, wallaahi bilaahi way buuxaan dad comment kusoo qoray, "Alla saa in loo galay maynaahayn, alla maxay maxay maxay." Dad saas soo qoraya oo gabadh kale oo macnaha hooyo kale gabadh u ah, oo macnaha leedahay gabadheedu wallahi waa gabadh aada u fiican. Laga yaabaa inuuba ninkaa kale maanta commentiga soo qoray ayuu teleefonkiisa ku jirtaba. Meel fog baa ka raadinin, ha raadininba dad aan macnaha social media garanayn oo meelaha iska socday. Warka imika commentiyada soo qoraya, war qaar imika commentiyada soo qoroo leh, "Allahu akbar, maxaa gabadha saa loo galay?" Laga yaabaa gabadh kale inay ku jirto. Malaha ma moodayba tan iyo taasi inay isku mid tahay. Marka dhibaatooyinku iska badan yihiin. Dhibaato saan u dhacdana macnaha waa hubaal, indhaha lasma qabanaya mugta, way dhici doontaa. Haddana way dhacaysaa, waad aragteen, wayna soo dhici jirtay. Macnaha wax nagu cusub maaha. Waxaan odhan karno intaan meel soo fadhiisano maanta ugu dambaysa waxaas ma dhici doontana ma ahan. Hubaal way dhici doontaa. Macnaha gabdho saas loo galay ama loo inta loo galay macnaha laga hayo fiidiyoyaal ama loo gali doono, macnaha way dhici doonaan. Sababtoo ah gabdhuhu waa iska qalbi xabxabo, nin walba iska aaminaya, waxbu iska odhanaya, Allah bes wayba u dhimanba, Allah wallahi waa runtii suu hadlay maaragta, kani kuwa kale lamid maaha. Macnaha gabdhuhu waa qalbi xabxabo, qalbiga laga xadaya. Markaa anigu waxaan odhan lahaa uun macnaha hooyooyinka iyo gabdhaha u duli lahaa, horta hay aaminsin nin baa saaxiibkaaya. Erey aan kasoo horjeeday oon maalin hore fiidiyoal hore aan ka dhacay, nin saaxiib ma noqon karo. Imi gabadhaasi waa lay kufsaday tiri somaa. Markaa ninkaasi inuu kufsado dee waxaa macnaha u sabab ah inay marka hore is yaqaanaan oo aqoon ka dhaxayso. Laga yaabaa inay saaxiib moodaysa fiican. Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan. Waa saaxiibka maxayga iyo saaxiibka maxayga iyo saaxiibka nolol, waxaa ma jirto waxaas. Macnaha nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan. Ta kalena hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, gabdhihiina yara ku yara adkeeya waxyaabaha qaar. Ha u ogolaanina inay idin yidhaahdaan show baan tegayaa, tusaalahaan oo kale show laga soo baxaya dee 2da ama 3da habeenimo xilliyada dambe. Aroos baan tegayaa, aroos macnaha aanad adigu ka warhayn. Aroosyada macnaha waa la wada tagaa, laakiin aroos aadan adigu ka warhayn oo hotel lagu waxaynayo inay ciyaalkaagu tagaan ha ka yar ogolaan, ku yar adkee. Macnaha waxyaabahaas uga dhig inay ceeb yihiin. Alla hooyo, aroos maxaad ka dooni? Yaa hooyo, ma walaashaaba, ma habadaaba, ma edadaaba, ma adeerkaaba, ma abtigaaba? Waa mayso maa hooyo, arooska markaa maxaad ka dooni? Macnaha inaad saa ula yar hadashiin, macnaha waxyaabaha qaar qalad ugu dhigtiin. Markay saaxiibadad ku yidhahdaan maanta aroos ma tagin ama show baa fanaan baa imanay, ay tiraahdo, ani hooyadii waxaa ma ogolo naa, bal aan waxay hooyo kaa maqlin. Macnaha inay saa tiraahdo. Bal isku day inaad ka keensatiin gabdhihiina, sababtoo ah nimanku dee waraabay yara noqdeen iminka, wallaahi da waraabe caadigay noqdeen. Macnaha hadday banaankaa helaan bes way isku dhamaatay. Markaa intaasaan kula talin lahaa gabdhaha macnaha nimanka iska Aamina ee macnaha moodaya wiilashu inay walaalahooda ama saaxiibadoodiina. Waxaan odhan lahaa ka yara fiirsada arrintaa, dib ugu yara laabta. Wallaahi wallaahi gabadhaas sida loo galo arkaysiin. Gabdho hore oo kalea jira, tii ugu horreysa maaha, iska daa tii ugu horreysay social media ku jirta maaha, kuwo kalea jira macdo. Marka Is ilaaliya idinkuna ragow naceebayseenbaba imika dee waa anigaa idinlaba dadkii waddooyinka marayaa ku tusbaxsan nimanka xumaa, nimanka xumaa, nimanka Soomaali xumaa, nimanka Soomaali xumaa. Niman Soomaaliyeed oo dhan ma xumee, oo Soomaali wax dhaama jiree. Waa kuwan iminka dee u hadlaye macnaha gabadha walaashadee, laakiin waxaa nagu dhex jira qaar aan iska soo dhex qaban karin oo nagu dhex fokaday waa hore, oo waxaan kuuri waraabe caadi ah. Markaa Ilaahay sahlan odhanayaa gabadhaana aad baan ugu xumaa wallaahida. Manaa macal faamilkoodu say dareemayaan baan garanaya, iyadu say dareemayso ayaan macnaha iminka waan siyar macnaha waan anugu baa iska dhigay qofkii suu dareemi karaa bal ceebtaadiyo adu waa dhibaato. Laakiin iyadana waxaan odhan lahaa waa lagula jiraa, walaalan badan baad haysataa, dad badan baa ku garab taagan. Gabdhaha kalena waxaan odhan lahaa bal gabadhaas iyo kuwii kale tusaalaha idiin noqdaane, bal macal haddaad niman wax walba haddii macal war haddaad macal face call aad ku hadlaysiin, bal wejigaa u dhaafin intan haa maxaa haysaa, waan fiicanay, saas ugu soo dhawada wejiga intaa sanka. Waxyaabaha kale ka ilaaliya, khayr Allah idin siiye. Isagana waxaan rajeynayaa in kolley sharciga loo horgeeyo si ay dadka kale tusaale ugu qaataan. Ninka haddaa maanta waxba lagu sameyn waayo, dee bes way isku dhammaatay. Ninka haddii maanta waxbaba lagu sameyn waayo, ka kale soo socda wuxuu odhanayaa kiisaa u galay taaba waxba laguma sameynayo, Soomaaliya oo dhan qaaq tiriye. Kuwa kalena ileen ha ilaawina, waxaa jira gabdhahan social mediaha ku jirin oo iyagana waxaasoo kale lagu samey, tan baa loo hadlaya. Qaar waxaa jira aan la garanayn oo loo hadlinbaba oo iyagana waxaasoo kale lagu sameeyaa jira. Tan waaba loo hadlayba oo dad badan baa ka naxay oo dad badan baa yidhi saan waa qalad, laakiin waxaa jira qaar aan la garanayn oo meelaha ku dhibaataysan oo fiidaashoodii lahaa ayaa jira. Marka Ilaahay ha noo sahlo.